Majaajiliistaha caanka ah ee Soomaaliyeed, walaalkeen Cabdi Muriidi Dheere Ajakis, ayaa xaalad caafimaad oo adag ku jira xilligan. Ajakis oo isagoo caafimaad qaba ka baxay gurigiisa saaka ayaa la ii xaqiijiyey in maanta markii uu ka soo noqday shaqo uu ku maqnaa uu jooga ka dhacay xilli uu marayay meel tallaabooyin keliya u jirta gurigiisa, waana uu miir daboolmay, taasi oo keentay in loola cararo isbitaalka Yardimeli ee magaalada Muqdisho. Halkaas ayuu hadda ku jiraa, iyadoo wararka ka imaanaya goobtaasi ay xaqiijinayaan in weli uu ku jiro xaalad miir la'aan ah. Cabdi Muriidi Dheere Ajakis ka sakoowi xanuunkan maanta kusoo booday, haddana waxaa jiray in saddexdii maalin ee lasoo dhaafay uu ku socday xanuun, laakiin aan ku haynin waxyeelo daran. Ehelkiisa, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir iyo dad kale oo shacab ah ayaa isugu tegay Yardameeli, halkaas oo weli dhakhaatiirtu ay ku howlan yihiin badbaadinta walaalkeen Ajakis. Nuuca xanuunka haya ee sababay inuu jooga ka dhaco Ajakis weli lama caddaynin, waayo weli dhakhaatiirtu waxay ku howlan yihiin sidii koomada looga soo saari lahaa, maadaama muddo 3 saac ku siman laga la'yahay wax dhaqdhaqaaq ah, sida dhakhaatiirta daweynaysa aan kasoo xiganay. Qof ka mid a ehelkiisa ayaa ii xaqiijiyey in 3 maalin uu u sheegayay inuu dareemayo xanuun iska fudud oo wax zaa'id ah aanay jirin, laakiin marnaba uusan u sheegin xanuun daran. Maalmahan magaalada waxaa laga soo wariyey dhowr dhacdo oo la mid ah xaaladda Ajakis ee qofka isaga oo iska socda inuu jooga ka dhaco, waana arrin weli aan la garan waxa sababay. Dhakhaatiirta Muqdisho oo kiisaska nuucan oo kalea arkay oo qaarkood ii waramay waxay arrintan u sababeeyeen in dadku aysan isbaarin oo aysan la socon xaaladahooda caafimaad, ee ay tahay in 6dii bilba qofku uu isbaaro oo uu hubiyo xaaladiisa caafimaad. Taasna ayba sahasho, ayuu yiri mid ka mid a dhakhaatiirtaas, in qofku xanuunku gaarsiiyo heer marka dambe uu jooga ka rido. Hadda Cabdi Muriidi Dheere wuxuu u baahan yahay waa Alle iyo ducadeenna. Waxaan taageerayaashiisa iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay ehelkiisa ka codsadeen inay u soo duceeyaan si Alle uu uga saaro xaaladan khatarta badan ee uu ku sugan yahay. Majaajiliistaha caanka ah ee Soomaaliyeed, bulshada oo dhanna ay jeceshahay, Cabdi Muriidi Dheere Ajakis.
Manabolio, Manabolio. Ah, halo. Ah, saaxiibkay. Waa fiicanahay nabadey wallahi fiiri. War aniga wili wili waaye. Maanta jimca waaye, waa ku sheegay dadka dhan waa jijiifaan. Laakiin haddaan dad badan arki. Haa, baabuuraan saarnay, haddaan qarxiyaa, haddaan qarxiyaa. Arkaaliya! Arkaaliya!